Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka caafimaad. Maanta casharkeenna waxa uu ku saabsan yahay ciladaha keena caadi wareerka iyo uur la-aanta. Weligaa ma isku aragtay dhabar xanuun iyo caadada oo soo daahda, markay timaadana ay aad u yar tahay, naasaha oo qoyaan caana u eg ay ka yimaadaan adigoo aan uur lahayn, isla markaasina aadan ilmo nuujinaynin? Ma isku aragtay hamiyari iyo isku tagga sariirta oo xanuun aad ka dareento, wejiga oo finan iyo xaad ka soo baxaan iyo uur la-aan in muddo ah? Casharkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay mowduuca aan kor ku soo sheegnay. Inta aan gudaha u galin faahfaahinta ciladan, waxaan rabaa in dhowr arrimood aan u caddeeyo dadka ku xiran janaalkeena caafimaad, sababtoo ah asxaab badan ayaa nala soo xiriirtay iyagoo aaminsan in ay ciladan ay qabaan, laakiin waraysiyo kadib ciladooda ay noqotay arrimahan kale ah. Midda koowaad ayaa ah in caadada ay qalqal ay gasho, waana arrin aad ugu badan haweenka. Taasi ma ahan in qof walba oo caado wareer isku arka in uu xanuunsan yahay ama ay wax ka qaldan yihiin, maxaa yeelay waxyaabo badan ayaa caadada soo daahin kara ama soo dedejin kara. Midda labaad ayaa ah haddii aad ku xanuunsatid wareegga caadada adigoo isku arka dhabar xanuun iyo mindhicir majiir, iyaduna waxa ay noqon kartaa arrin dabiici ah oo cilad aanay ka turjumaynin, waxaana jira siyaabooyin dabiici ah oo xanuunkaasi lagu yareyn karo. Midda saddexaad, waxaa jirta arrin si dabiici ah haweenka qaarkood ay isugu arki karaan markuu wareegga caadada uu u soo dhow yahay ama uu hayo, waana arrin ku lug leh isbeddelka hormoonka ee dhacaya xilligaasi, waana kumeelgaar ee ma ahan wax sii jiraya caadada kadib. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah finan wejiga ka soo yaaca, naasaha oo culays noqda, damqashana laga dareemo, iyo sinta ama lugta oo lagaa qabto. Intaasi kadib, haddii aan maanta u gudagalno casharkeena maanta oo ku saabsan ciladaha caada wareerka oo ay la socdaan dhalmo la-aanta ama dilan joogto ah, xaad wejiga ka soo baxa, naasaha oo caano soo galaan iyadoo uur ama naasnuujin toona aysan jirin, wejiga oo finan joogto ah yeesha, hamiyari iyo galmada oo xanuun laga dareemo, walwal iyo diiqo joogto ah, iyo cayil aadan isku aqoon jirin, intaas oo isla socda waxa ay astaan u tahay laba cudur oo badanaa la isku qaldo oo kala ah. Kow, ciladda kacsanaanta hormoonka loo yaqaano prolactin. Ciladan haween badan ayaa lagu arkaa inkastoo aan dhaqso lagu baraarugin. Prolactinkan waa hormoon laga soo daayo qanjirka maskaxda, howshiisa ugu weynna waa koriinka naasaha xilliga uurka iyo caano soo saaridda, howlo kalena jirka waa uu u qabtaa. Waa hormoon marna kaca marna dega, waana sida Ilaahay uu ugu talagalay. Meel laga rabo in uu markasta uu taagnaado ma jirto, laakiin xad ayuu leeyahay oo aan la rabin in uu dhaafo. Waxyaabaha sida dabiiciga ah u kiciya hormoonkan waxaa ka mid ah hurdada, walwalka, uurka, naasaha ama xabadka oo la salaaxo iyo jug qofka gaarta. Sidaasi awgeed, markii la cabirayo waa in qofka isagoo gaajaysan la qaado. Sida caadiga ah hormoonkan waxaa laga rabaa in uusan ka badan 300 oo ml. Cudurka labaad waxa uu yahay ciladda ugxansidaha fiixda leh. Tani waa cilad kale oo u eg midda kore. Tani waa cilad kale oo u eg midda kore laguna qaldo. Waxa ay kaga duwan tahay keliya in naasaha aysan caano soo gelin, laakiin inta kale waa isaga mid. Haddaba ugxansidaha fiixda leh waa xaalad caafimaad oo loo soo gaabiyo PCOS. Waa xaalad ku dhacda haweenka, taas oo keenta dhowr dhibaato oo ay ka mid tahay in ay samayso.
Caadada ama xaydka dumarka in la waayo iyo in ay soo daahdo ama in ay muddo ay iska socoto, iyo isku dheelitirnaanta hormoonka jirka, dhibaatooyinka wadnaha iyo xididada dhiigga, madhaliisnimo, iyo muuqaalka qofka oo aad u cayila ama qof buuran u ekaada, ama haweenka oo xaad ama timo ay ka soo baxaan garkeeda, fiixyo tiro badan oo ka samaysma dhinacyada ugxansidayaasha. Ugu dambayntii, haddii aad dareensan tahay in arrintaasi ay ka duwan tahay ciladaha aan kor ku soo xusnay ama aad u baahan tahay la talin qaas ah oo ku saabsan mid ka mid ah ciladahaasi, fadlan la xiriir dhakhtarkaaga, isla markaasina xaaladda ku haysa si deggan oo la fahmi karo ugu sharax. Kadibna waxaa suuragal ah in dhakhtarkaaga uu kuu qoro daawooyin ama uu ku siiyo talooyin muhiim ah oo isbeddel ku samayn kara noloshaada iyo weliba ciladda aad ka sheeganayso. Ciladahan ku saabsan caada wareerka iyo dhalma la'aanta ayaa ah kuwo aad u saameeya haween badan oo maanta adduunkan ku nool. Dhakhaatiirta cudurrada haweenka ku takhasusay ayaa inta badan waxa ay sheegaan marka ay daraasadaha ay sameynayaan in ciladahaasi inta badan haweenka lagu arko, waxaana sii daran haweenka la aamusa ama qarsada xanuunka ay sheeganayaan. Daawadayaal, waxaan filayaa markan in aad fakar fiican aad ka haysataan mowduucii aan maanta ka soo hadlaynay ee ciladaha caada wareerka iyo dhalmo la'aanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeenna, subscribe dheh, share garey, islamarkaasina qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga.